Taleefanka idhiib, khamaara ka dhilay. Waxaa dhahay nio taleefon waxaas kama gaara, shaqaa kor rabaa, xariifo xirada u socdaa iga leexaa dhahay. Markaa saas dhahay, isla markii aflagaado uu bilaabo boona ataa taleefon ma diida iyo inuu aflagaado bilaabo. Marka ninkan anigaas makaa muran oo wax yar caytan, yarkan kaloo dhimahaya waxaa dhahay qayladana daawarti walaalkay waxay u aflagadeehaya dhahay, inaan ku aflagadeeyana madax kaa jara dhahay, wiil madugaa. Markuu saas dhahay, ani asaga makaa boqonay kii ku isdagaalan ba anigaas mar hore kala aamusnay. Yar kaloo ambulance noo wado ciidankeena ka tirsan darbo leh oo waxba hub wadana aa kordhina oo naga arkay oo ii imaada, waxay dhahay Maxamuudow, raggaan way kaa badan yihiin, kasoo tago dhahay. Qorigay garabka soo gashtay, anoo ninka soo daba ka xiro yarkaan oo dhimahaya inuu oo istaago xagga kale u boodo, qoriga xabad oo raacsaday oo xabada baas igu soo riday. Kuwa kalena xabaday igu soo rideen, anna markaas nafteeda difaacay, xabadaha ku riday.
Intee joogteen horta? Buuqana muxuu ka bilowday?
Buuqa yarkaan ka bilowda oo taleefankaaga dhiib dhahayo.
Intee joogtiin horta?
Deegaanka Xajaale, Shabeellada Dhexe. Yarkaan kaloo buuqa ka bilaabo, taleefankaaga dhiib dhahayo, anigaas waa kala aamusnay. Ninkan kale malkamooda wada aflagaado igu bilaabay iyo inuu xabada igu soo rido, anna nafteeda ka difaacahay.
Sabab maxaa dhacay? Xabad marka lagu rido maxaa keenaya?
Xabadda asaa igu soo riday, aflagaado kooda hor ii geystay. Nin aamus oo ani ninkaan murmayo, taleefanka ii dhiib dhahayo, hadalkeenoo dhibsahaybo aamus warti waraan walaalkii waxay aflagadeehaya dhahay, inaan ku aflagadeeyana madax kaa jibiyaa dhahay. Weli rag kaloo asaga asxaabtiisa la socdeen oo shan qof gaarayaan. Yarkaan darawalka oo ciidankeena ka tirsanaa magaalada bis asaa jooga, waxaa isku ciidanna asaga ii imaaday, inuu soo baxo, taleefanka ma qaadan, raggaan kasoo dhex baxay kaa badan yihiin oo dhahay, ma fahantay, qorigay kaa qaadanan. Qorigay garabka soo gashtay, ninkii soo daba kacay, anuu ninka oo darawalkii soo daba kacayba xabadaha oo ninkan igu soo bilaabo dhimaha. Kadib yarka oo darawalkeena ka tirsanaa waa iga cararay, anin keliga meesha istagay, xabaday igu soo wada fureen, anna xabadaha ku riday. Xabadaygana ku dhintay, intii kale taa shaki iga jiro ane.
Maxamuud, adiga ciidanka ka tirsantaa?
Ciidanka xoogga dalka, guuto 28, Abu Cubeide.
Ayagana?
Ayagana asluub waa.
Adiga colkaa ka tirsanayd aawo? Maxaa iskin dhex geliyey colkaaga aawo adiga?
Kala meel aan degannahay magaalada, anagana geesaa ka degannahay, ayagana geesa ka degan yihiin. Ee magaalada taleefana iyo wax walba loo soo doontaa, magaaladii aan isku qabanay.
Adiga intaa joogta markaas seena wax u dhaceen?
Afar qofood ayaa meesha ku jirnay macal marxuumka dhimanaya. Ninkan ayaa noo yimid cabaarka dambo. Meesha waxay ahayd meel jaajar ah oo taleefanada lagu jaajaraysto. Marxuumka ayuu taleefanka jaajarkiisa ugu jiray. Ninkan markuu yimid wuxuu dhahay jaajar ha laysiiyo. Walaalow, jaajarka ma siin karnaan dhan, afarteena halkan jaajara isu sugnaa, meeshan waa furun, koronto ma laha, halkii moobeel waxaa lagu jaajaraya lacag saa'ida, ma fahamte? Kuma sii karnaan dhahnay. Xoog ayuu damcay inuu bixiyo jaajarkii marxuumka. Marxuumka waa la qabsay markaas, kuma siinaya dhaho jaajarkii. Waa kala celinay. Markaan kala celinay cabaaray murmeen, warnaatadaan dhahnay saxaaw sharmaa wadataan dhahna, adi naaqaleeba sidaa banaan. Ninkan waa soo baxay. Markaa meesha aan joogna cabaar ka dambe ninkii marxuumka jaajarka uu socdo, marxuumka ayaa soo baxay 15 daqiiqa kadib. Markuu soo baxay muddo 3 daqiiqa inta la gaarin, marxuumka isla markii uu soo baxay ayaan waxaa maqalnay xabado baas ah. Xabadii baas markaa maqalnay, hal mar istaaga ayaan isdhahnay. Waa fadhinaa soo maaha, istaaga ayaan isdhahnay. Ninkii uu horeeyey oo istaagay waxa uu ahaa saddexda markhaati mid ka mid ah. Baas markaa maqalnay, baas labaad anigana loo soo dilay. Maxaan samaynaynaa? Qof baas loo soo dilay waa inuu fadhiistaa soo maaha? Kii istaagay baas marka loo soo dilay dhinaca uu isu tuuray. Waa kaa marka banaanka ugu soo baxnay, waxaan aragnay saaxiibkeena umeedah oo meesha yaalo. Saddexda caag ayuu watay oo biyo ku watay musqusha inuu aado. Saddexlihii qoridii labada meelay kala yaaleen macal marxuumka iyo ninkan oo sii ordayay oo luuq isla markii galay.
Yaa dilay marka saaxiibkaa?
Saaxiibkay waxaa dilay Maxamed Siidow.
Marka Maxamed Sidow muxuu ka caraysan yahay?
Muxuu ka caraysan yahay? Wallaahi wixii hore u dhexeeyey ma sheegi karaani, balse marxuumka wuxuu iyo ninkan waa isqabsadeen, waa murmeen. Ka dambana waan kala celinay si bini aadanimo ah. Ninkan waa bixinay, waxaan moodayna inuu baxay, waa baxay soo maa. Cabaar ka dambana xabadaa maqlanay iyo ninkaan sii ordaya, laba luuq sii galay. Weli markuu sii ordaya dadka shacabka ayuu isu dhidayay si asi loo xabadanay, micnaha naag shacaba isu aadinaa mar qof nin shacaba isu aadinaa. Annaka shacabka miyaan xabadaynaynaa marka? Waa may soo maaha. Waa fiirinay meeshuu galaayo, waa ka daba galnay, xeradiisoo dalaq dhahay. Waxaan la wadaagnay saraakiisheenay, waxaan dhahnay qof ayaa nala dilay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana dilay askari military ka tirsan oo xerada noo dhow degan. Waa kanaa ninka meeshaan ku jira, marxuumkiina intuu yaalaa. Noola imaada saraakiiley. Saraakiishu waa noo imaadeen, beedkii la fiiriyey, xabadihii ku dhacaa la fiiriyey, waa la sawiray. Ninka dilay ma taqaanina nala intuu ku jiraan aan xeradiisa, labada xero isu dhawaayin. Waa la baxay, waa la soo waday asii meedkii hal maraa laisla soo kaxeeyey.
Ninkan waxay wada doodeen marxuumka ma ahayn sooma faktii hore waxay wada doodeen ay?
Marxuumka jaajir taleefonka uu jiro ayuu damcay xoogna kula baxo. Marxuumkan kadib waa sicliyey, xoolihii ma qaadan kartaa u dhahday. Walaalow xoolihii edhig. Xoolihii ninka wuu dhiday oo ah kala celina, saaxib jaajarka ma lihid, taleefonka ma lihid, meelahan jaajar u raasayaan dhahnaniyo, tuuladu waa badan tahay.
Eedeysanaha marka uu baxay waad xambadda maqasheen, kadib xambadaha kadib rideen sooma si aa u qabataan?
Xabadaha ninkaa ridnaa.
May.
Ka daba rideen sooma saa u
Ma jiro nin shacab isu aadinaya maya xabadda ka daba ridi kartaa?
Okay, sababta uga daba ridi wayseen shacabaa isku aadiyey.
Shacab ayuu isu aadiyay, haa, naagta jidka marayso.
Hadday Shacab isku aadi laheedeen waa ka daba ridi laheedeen sooma?
Walaa garama.
Xabadda adigu waa maqashay keliya sooma?
Baasa hal mar maqlaanay.
Marxuumka markay xabadda ku dhacaysay uma aadan jeedin sooma adiga?
Uma aan sheedin.
Cidda ku dhufatay ma aadan arkayn sooma?
May.
Adinka koobtaa joogteen?
Haa.
Marxuumka intuu baxay sababo u baxay ma garanaysa sooma?
Waa kuu sheegay, musqul uu aaday, musqul caar saddexle biyo watay buu musqul uu aaday marxuumka.
Koobta ee xabadda kula dhacda musqusha agteeda ma hayn sooma, ay bannaan ahayd?
Jidkii ahayd, ilidii musqushay ku aadantay, gurigii oo musqul uu aadi lahay ayuu ku aadan yahay marxuumka iyo meesha ka soo baxay.
Adiga intaa joogtay seen wax u dhaceen?
Aniga barti waa isku sugnaay mudan, gudaha ayaa ku jira dilka neefalka banaanka oo ka dhacay. Baasaa ka war halay koodii xabada baas ah oo socdaan saanaa dhan xabadihii fiiri isla wadadii la eeday. Nin sii dhacaya aragnay, nin kor taagan, yar kor taagan. Isla marka anagoo baxayn baason wuu soo celiyey, waa istuun anaga oo markaas dabada la baxay inuu baxsado oo rabay. Anagana waa soo deganay, isla markii aa daba raacnay mudan. Xeradii oo gallay raboodaa siinay shaqada askarinimada waajibkii asaas gudanay. Ninkana falka gacanta waajib asaana qirtay, dilkaasna asaa geystay.
Baas ma iska bilaabaan le? Baas maxaa ka horreeyey macnaha?
Baaska maxaa ka horeeyey? Horta moobeelaha jaajaron uu jiray, woo imaanay yarkaan soo u socday taleefanka saaxib yarkaana isku dhegay.
Yarkee?
Yarka marxuumka dhimanayo. Way murmeen, kabacdi waa dhadhaxaadin, waa kala qabnay. Ninkan waa iska baxay cabaarsii loo joogay. Yarka kale marxuumkaa musqul aaday, wadadii ay ku kulmeen, saasaan umaleynaa xabadihiina saasay ku dhaceen mudan.
Isla asaga inuu dilo markiisa ku ogaateen?
Asoo kor taagan, woo kor taagnaa, saas sandaqada ugu soo bixin, woo kor taagnaa ninka oo anagana arkaya oo baasna wuu soo celiyey. Aa istuun nafsadeena ka badbaadin markaas oo dabada la baxaysay. Aad daba galnay luuqa xirada ku taalo bogooladka xiradii oo gale cabeenay ahayd 2 saac iyo bar camal.
Jaajarka yaa lahaa?
Jaajarka baraa baa lahaa, baraaba yar kale waaye.
Taleefonka ku jira yaa lahaa?
Marxuumka uu jiray, haa, taleefonka.
Marxuumka iyo eedeysanaha meesha isku markay isku afdhaafeen, eedeysanaha wuxuu iska dhigay qof baxay, soo ma?
Haa, waa baxay.
Muddo intee leeg aa u dhexaysay markuu baxay eedeysanaha iyo marxuumka markuu musqusha aaday?
Muddo 15 daqiiqa miyaaba 20 daqiiqa u dhexaysay.
Marxuumka markuu banaanka usoo baxay wax qorigi ma watay?
Haa, qori uu watay.
Qorigiis wax ma ka dhicin?
Qorigiis maya.
Idinka xabaduhu idinku soo riday qof ma wax ku noqday?
Maya, derbigay qabsadeen.
Sabab uu idiin xabadinaa?
Anigana inaa asiga qabanaa warnibe falkii uu geystay inuu baxsado isku dayay.
Sideedan u qabanin uu idiin xabadiyey?
Haa.
Maxamed Maxamuud Xuseen Siidow, eedeysanaha hadda meesha joogo, waa baxay, waa idaga tegey sooma?
Haa.
Waxaa ka daba baxay marxuumka sooma?
Marxuumka wax badan aa u dhexeeyey.
Hay, maya, bisaan kaa rabaa. Marxuumka ka daba baxay sooma?
Ma ka daba bixin, cabbaaraa u dhexeysay. Asaa baxay Maxamed Siidow, cabbaar ka bacdi oo baxay kan kale.
Maxamed Siidow iyo marxuumka goobtay isku rasaaseynayeen goobtii taagtaagku ka dhacay maaha sooma?
Ma aha.
Waxaa sheegtay in laba xabad, laba baas la furay. Labada baas midna marxuumka riday, midna ninka eedeysanaha riday sooma?
Mid marxuumka aa baaska lagu dhiftay, mid kalena anagana wuu soo riday.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.